Saad ogtihiinba, waxaan ku maqnayn safar shaqo oo maaragtay ahay under 17-ka qaranka 17 jirada oo u maaragtay CECAFA oo aan uga qayb galnay bariga bartamaha Afrika, waddanka Burundi. Wuxuu qaatay maanta maaragtay markii lagu daro 20 maalmood oo qaatay. Safar aad u dhib badan oo ahay, magaalooyin kala gedisan ilaa saddex saad ogtihiin. Marka aadna waa u daalanahay runtii, shaqo adagna waa qabannay runtii. Markii hore oon tegayna waa nala dhaliilayey, waxaa lalahay maarata wax ma keeni doontaan, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaan gaarnay finalkaas aad arkayseen oo aad wada daawanayseen dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii natiijadaas wax ku oolka oo aan gaarnay. Inaan qaadno koobka muhiim maahayn, laakiin waxaa muhiim ahayd inaan gaarno meesha ugu dambaysa. Runtii waddamo badan oo maaragtay aad u xoog badnaay oo ay ku jirto waddankii koobka haystay oo maaragtay Uganda ayaan ka badinay, oo asna kaalinta saddexaad galay, annaguna aan kaalinta labaad galnay. Runtii aad iyo aad u daalanahay. Waraysi kalena waa bixi doona haddii Allah woloodmo mid mid. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan waddankayga hooyo ku soo laabanno, nala ku soo dhoweeyo dowladda iyo maaragtay shacabkii iyo wariyaashii iyo cayaartooydii iyo bahda isboortiga inay soo dhoweeyaan. 100% waa ku faraxsannahay. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin.